Adaan kula hadlayaa, adi wax yar waa ii dambeynaya. Ninkan dhibaato walbo soo gaartay ama soo ku soo socoto dambe hataa adiga madaxaagay kusoo gaarayaan ama ay ugu soo socotaa iyadoo lagaa urinayo adiga. Ninkan waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Dhib walboo hadda soo gaaro ama kusoo socdo adaa lagaa ugaarsanayaa, taas ogow. Marka ninkan garab istaag walaaleed u muuji. Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil shacabka oo dhan taageersan yihiin, waa wiil dadkao dhan ay jecel yihiin, waa wiil guul aanan filaynin noo soo hooyiyey, waa guul annaga hataa lugtiisa garab istaag weyn noogu muujiyey, waa wiil na tusay Soomaalinimada, waa wiil dhiig leh, waa wiil koob asoo wada Muqdisho kasoo dejiyey. Marka laandheere laba ma ahan, ma shigshigooyo, warkay fasiix waaye. Adaan si toosa kuugu sheegaya, ninkan garab istaag walaaleed u muuji. Annagoo Soomaali ah dhan iyo ka dhalinyaro ahaanna waa garab taagannahay, waa walaal Soomaaliyeed. Marna ma yeeleyno in la magac dilo, magac dilis ma yeeleyno, mana ogolin. Waa garab taagannahay, garab waxaan taagannahay garab walaaleed, waxaan taagannahay garab Soomaaliyeed, waxaan taagannahay garab dhalinyaro ahaan. Anagoo dhan dhalinyaro aan u badannahay. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, ahna weliba nin lugtiisa sumcad noogu yeelay. Been maan ka sheegoya? Waa may, warkay waa fasiix, ma shigshigooye. Marka adaa iyo har Cabdixafiid, marka waxaan kuu sheegayaa, hadalka markaa hadlaysid si raganimo ku jirto u hadal. Wax laguu reebtay ma lahan, waa lagu dhiiqeeyey, cid kuu qososhay ma lahan, si walba in laguu bahdilaa laisugu dayay. Markaa hadlaysid si adag u hadal, jileec jileecan iga dhaaf, si adag u hadal oo khuman oo la maqli karo, la fahmi karo. Hadalka ka leexleexanin, straight the point, si qurux badan u hadal. Markii dad badanaa isku daya inay ku waraystaan, qaar inay ku dhiiqeeyaan, qaar inta kaa soo maraan, si qurux badan u hadal. Mar walba hadalkaaga miisaan ha lahaado. Dhalinyaraa tahay, sharafaa waddanka ka leedahay, ka dhalinyaro ahaanna sumcada agteena ka leedahay, ka Soomaali ahaan markii laga hadlayo magac Soomaaliyeedna agteena sharafaa ka leedahay. Marka in lagu dhiiqeeyo anaga ma ogolin. Markaa hadlaysid hadalka afkaaga waayo, meeshu ka baxayo, anaga afkeena ma ahan, anaga ma kuu hadlayne, adiga waayo qofka isku hadlayo. Markaa hadlaysid si qurux badan oo hadal, ha ka leexleexanin. Saanaan yeelaa, intaan ka boodaa maaha. Si qurux badan oo hadal, su-aasha lagu weydiiyo si saxa uga jawaab ama si qurux badan uga jawaab la wada fahmi karo. Hadalka ha calaanjinin, ha ka leexleexanin. Ciil ay ahay aniga ka dhalinyaro ahaan ma qurux badna waxa lagugu sameynayo, adiga sharafna ma ahan, balse mar walba waa ku garab taaganna. Maadana dulminin, maadana hagranin, waa noo hiilisay, waa noo hagar baxday, waana garab istaagtay. Shalaysaa noo garab istaagnada, anagana weli ku garab taagannahaye. Adiga ha isliidin, dibna ha isu dhigin, garab buuxo aa haysataa. Ka dhalinyaro Soomaaliyeed ahaan annagaa ku garab taagan, annagaa ku kacayna, waa kuu kufeenaa, waa kuu jabeynaa sida adiga shalayba noogu kuftay. Wax maana naga hagranin shalayba, annagana waa kuu taagannahay, walaalkeenaa tahay, xabadkaa kuu garaacanaynaa. Hore u soco, hadalka iga qurxi,